Soo galee goobta hana loo baneeyo, waa soo galee goobta hana loo baneeyo, waa soo galee goobta hana loo baneeyo, sidii gariirkii aan ku dambaysaneena. Geesigoobtiiskala waa gariirtaa, Geni Nuur Cusmaan yaa ila guurihaa. Geesigoobtiiskala waa gariirtaa, geeyada yaa ila guurihaa.
Geeyadan anaa kula guurihaa, geeyadan waa wada guuriyeena.
Geesigoobtiiskala waa gariirtaa, garaboraa walaashiisa yaa ila guurihaa. Geesigoobtiiskala waa gariirtaa, geeyada yaa ila guurihaa.
Geeyadan anaa kula guurihaa, geeyadan caloo wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qaaliga, waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, subscribe-ka dhab kusii oo share-ka lala fileegana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhacdhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo sar adigoo maasan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan idinku hayaa horta hees cajiib ah oo loogu talagalay aroosada Geni Nuur Cusmaan oo arooskeeda ka dhacay dalka boqortooyada Netherland. Wax xoogo yar faahfaahin yar inaan ka hordhacaan rabaa. Arooskani waxaa kasoo qayb galeen fanaaniin waaweyn ah, magac iyo muuno iyo milga ku leh Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkaba. Fanaaniin horay berisamaadkii usoo heesay laakiin hees joojiyey, aan noo ogolaanin muuqooda iyo magacooda inaan soo gudbino, noo ogolaaday kor inaan ka marno, ayaa weliba xaadir ku ahaa. Ugu horeyn markaan halhal idinkugu sheego, waxaa joogtay fanaanada weyn aa wada taqaanaa, Maandeeq. Big respect, runtii maxaba iyo ixtiraam ayaan u haynaa. Waxaa kaloo joogtay Lakuza Laki Xaaji Wacees ayaa kasoo qayb gashay, xaadir ku ahayd. Weliba waxaa joogay libaaxa banaadiriga Cali Abuukar Xaaji oo loo yaqaano Cali Uba, asagana xaadir ku ahaa. Waxaa joogtay fanaanada khaaliga ah Fatma Amac ayaa joogtay. Waxaa joogtay abwaanadeeda qaaliga ah Fatma Abanuur ayaa iyadana xaadir ku ahayd, iyo weliba dad badan aan lasoo koobi karin. Libaaxaanne Xanafi Xaaji waa joogi maka marneng meesha seebay. Soomaali waxay tiraahdaa meel aa madaxdeeda tahay runtii mijimaheeda layskama dhigo. Warkeyga waa batay. Marka hore heesta Cali Abuukar Xaaji iyo Laki Xaaji Wacees ay xafladda arooska ku dahfureen ila daawado.
Waa soo galee goobta hana loo baneeyo, waa soo galee goobta hana loo baneeyo, waa soo galee goobta hana loo baneeyo, sidii gariirbiga ku dambayseena.
Waa soo galee goobta hana loo baneeyo, waa soo galee goobta hana loo baneeyo, waa soo galee goobta hana loo baneeyo, sidii gariirkii aan ku dambaysaneena.
Waxaa la yidhi waa soo galni goobtana loo baneeyo. Marti sharafta iyo macsuumintii meesha joogtay, madaxmadoodii dhammaanba warka waa ixtiraameen, waa qaateen, goobta waa baneeyeen. Maxaa siri Cali Abuukar Xaaji, abwaan Gaawo Gaduudow, maxaa siri?
Geesigoobtiiskala waa gariirtaa, Geni Nuur Cusmaan yaa ila guurihaa. Geesigoobtiiskala waa gariirtaa, geeyada yaa ila guurihaa.
Geesi goobtiis galo waa gariirta asiri, geenyadaan Geni Nuur Cusmaan yaa ila guuriha asiri. Lakuusa maxay tiri?
Geeyadan anaa kula guurihaa, geeyadan waa wada guuriyeena.
Yaa calo, geenyadaan anaa kula guuriha, geenyadaan Geni Nuur Cusmaan waa wada guuriheynaa, gurigeeda waa geeheynaa, gobonimo iyo guul aan ku galbiheynaa.
La ilaaho ilaa.
Geesigo iskada waa gariirta, garab walaal walaashiisa yaa ila gooya. Geesigo iskada waa gariirta, geeyada yaa ila gooya.
Bawsina ku qabto. Geesi goobtiis gala waa gariirta. Erigii daima lagu soo celiyey maya. Garab walaal walaashiisa Gedadhoor Cusmaan yaa ila gooriyaa, gurigeeda ila geeyahay.
Geedaan anaa kula guuriyaa, geedaan caloolada guuriyana.
Si waa soo galee goobta hana loo baneeyo, waa soo galee goobta hana loo baneeyo, waa soo galee goobta hana loo baneeyo, sidii gariirkii aan ka gabaysaheena,
Sidii gariirkii
aan ka gabaysaheena, aan ka gabaysaheena,
sidii gariirkii
aan ka gabaysaheena, aan ka gabaysaheena.
Runtii meesha waxa ka dhacay wax lasoo koobi kara ma ahayn. Runtii meesha waxa ka dhacay wax af iyo hadal lagu soo koobi kara ma ahayn. Fanaanka weyn, libaaxa Banaadiriga, Cali Abuukar Xaaji, meeshii laga rabi iyo maxalkii laga rabi iyo mas-uuliyaddii saarneed waa soo muujiyey. Nadiifa Mayow midigteeda soo joogsaday, garab walaalna garabkiisa soo joogsaday, goobtana waa gelgeli. Laakiin Xaaji Wacees iyo Cali uwa goobtii ay galaan gofihiisa waa gariira, ka hadal malaha meeshaas. Aniga wareysigoo gaagaaban hoos hoosaan suubiyo dadkan weydii ka waranan lamadaan ma isku nuuraayano, ma isku nuuraayaan. Maxaa meeshii galaan xataa waa nuuraya layiri, meeshii galaan xataa waa nuuraya layiri. Warkeyga waa batay. Sidoo kale waxaa muuqaal idinkaga hayaa. Warkeyga waa batay. Sidoo kale waxaa goobta gelgeshay, runtii shacbigoo dhanna sidaas iskugu daboolay, fanaanada weyn, big respect, Maandeekh, oo arooska ayadana ugu timid dalka Sviska ama Switzerland ugu timid si ay arooska ugu soo qayb gasho. Runtii ila daawada muuqaalkan. Sidoo kale Maandeekh ayaa iyadana meesha ka qaaday heestii Wadnaha i dhag leh. Aniga naftirkeega goobta waa liiga celi waaye, duulalaabi igu soo dedegi, laakiin Cali Abuukar Xaaji iyo Laka Xaaji Waceesaaba iga uumiyeenba macnaha muuqaalkan ila daawada.
Habaryarihii sidii howsha ku hori jiray. Waa habaryarihii anka iyo qalbiga kugu haysan jiray.
Fali idinkaa yaabaysin. Runtii waxaa la yidhi da'da kaayar markii loo diyaariyey daargeesmadeeda ay danaanadaba waajib kuugu tahay. Dalkoo kala dheer, dalkoo kala dheer, daruuf inay ixirxirto Waa diidi, waa duuli, Netherlandan ka degi si aan arooskan ugu qayb galo. Asadiiq waqti diiq ayaa la yidhaha, sadiiq waqti diiq. Meel aa madaxdeeda tahayna weligaaga mijimaheeda ha iska dhigan. Runtii inta kasoo qayb gashay arooskan waa u mahad celinaynaa, fanaaniinta dhammaan iyo martisoorka halkaas iskugu yimid iyo macsuumiinta. Si qurux qurux badan ayuu u dhacay. Abooyaal, abtiyaal, aayayaal, ma loo kala soo harinaan ku dhahay. Arooskan si guul iyo gobonimo leh agina Nuur Cusmaan loo gelbiyey, gurigeedana loo geeyay. Reactionkeyga halkan ayaan kusoo koobayaa iyo muuqaalkeyga. Waxaa abshir ii ahayd in aan is aragno fanaanadeeda Laki Xaaji Wacees. Runtii ee si qurux badanna aan isku qaabil, isku soo dhaweynay, iyo weliba ee fanaaniin fara badan ee fanaanadeena weyn Maandeekh, oo runtii ayadan aad aan ugu farxay in aan halkaas kula kulmo. Big respect, runtii aad ayaan idin ixtiraamayaa. Waxaan idin leeyahay gobonimo iyo guul ku noolaada, nabadino iyo nool kulanto.